Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, Shucayb oo ka mid ah wasiiradii hore Somaliland iyo Cabdisuldaan Cabdifataax Qurcase ayaa si wada jira habeenkii xalay toole ahaa xadhigga uga jaray carwada Burji oo ka mid noqon doonta meheradaha cusub ee kusoo biiray magaalada Berbera. Meheradaasi oo ku taala moolka weyn ee Farxaan Liibaan, gaar ahaana qaybta ka soo horjeeda dabaqa Oomaar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha carwada Burji, Muuse Xasan Jaamac Warsame, kaasoo ka warbixiyey agabka lagu iibin doono meheradaasi.
Waxa weeye meheraddan waa meherad isku jira, waa carwo. Waxaanu haynaa, waanu keennay, waa dharkii dumarka, ragga, carruurta insha Allah, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo soo socdo madaxa xilli dhow iman doona insha Allahu tacaala. Waayo waxaanu aragnay halkan inay mataqaanaa Berberi u baahan tahay wax badan oo service. Dadku halkan waxaa qabaan mataqaanaa wax walba dadku u baahan yahin halkan jira. Magaaladan waa magaalo furan, waa magaalo koraysa, waa magaalo aad runtii u qurux badan oo nidaamsan markaad eegto, oo kuwa habboon baan waxaan halkan caasimadu ka habboon tahayba quruxdeeda markaad eegto iyo si ay nadiif ku tahay. Marka waxaan leeyahay dadka kalena reer Berbere ama gobolkan Saaxilna, waxaan leeyahay Berberi 5ta saneed soo socda waxay noqon doontaa meelaha caalamka laga hogaamiyo ayay noqon doontaa ee dhaqaaluhu ka hogaamiyo. Xagga dhaqaalaha waa la isugu iman doonaa, laakiin waxaan ka baqanaya anigu inay reer Berbere ka buuxsanto un. Reer Saaxil waxaan leeyahay idinka buuxsaman, idinka soo horreyn halkan oo soo tartamaya maalin dhow, tartan xoogaa lagu jira, aad baa lagu soo socdaa, iyo idinka buuxsaman baan leeyahay. Ee wax soo gashada, xaggii waxbarashada loo baahan yahay, xaggii dhakhaatiirta loo baahan yahay, xag walba waa loo baahan yahay. Maanta halkan Berbera dadku u baahan yihiin, waana gobolka qura dadku aad u shaqaystaan runtii markaad eegto dadka gobollada kale. Waxaad moodaa dadka inay shaqalaanta aad ugu badan, laakiin gobolka dadka joogaa qof kastoo subaxii kala wuxuunbuu la soo hoydaa. Marka waxaan leeyahay waa gobol dhaqaalihiisuna koraayo, bulshadiisuna iminka ay mataqaanaa runtii u baahan tahay, wax walba u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay yaan idinka buuxsamane reer Berbero horta bal inta idinka soo reer Saaxilowe, reer Somaliland way soo socdeen iyagu, waanu sognahay. Rag badan baan ogaho ama iminka wax ka iibsanaya ama wax ka furaya kuwa socda, laakiin waxaan leeyahay reer Saaxil idinka buuxsameen, soo maalgashada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdifataax Siciid Jaamac Qoorcase.
Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan qiimaha leh oo aynu ku daahfurayno ama xadhigga lagaga jaray meherad cusub oo lagu soo kordhiyey meheradaha magaalada Berbera, meheradaas oo ah Carwo Buruuj oo inoo hirgeliyey oo suurtogeliyey inoona furay Muuse Xasan. Muuse waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay meherad barakalah ka dhigo. Runtii waa meherad magaaladu aad ugu baahnayd. Halkan markaan iminka gudaheeda galnayna maryaha yaalla iyo dharka yaalla waxaa muxuu ahaye ka muuqata dhar high quality-a oo qualitygoodu sarreeyo inuu keenay, dharkaasoo ah kuwo magaaladu u baahnayd. Bulshada reer Berbere waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay soo dhoweeyaan meheradda, ku xidhmaan.
Baarikaynaa Bruj oo meherad fiican runtii oo iibinaysa dhar quality oo qurux badan leh. Magaaladan Berbera waa magaalo maaragtay dee caasimada oo si fiican looga shaqeeyey oo meherad cusub oo iminka maaragtay dee jaaniskaas uu jiro. Markaan anu halkan maraya waan kusoo leexduun, qorshahayga iguma jirin, cidina iguma casumin. Marka waxaana noqday kas ninkii kasta markii ugu horreeyey ka iibsada alaab, titlekaasaan sitaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay magaaladan waa magaalo aad u wanaagsan oo maalgashi. Dadkana waxaan leeyahay war magaaladiinan ka iibsada waxa. Hargeysa waxa yaalla halkanna way yaallaan, Burco waxa yaalla halkanna way yaallaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaa maaragtay aad ku soo xidhantaan magaaladana leydhkeeda insha Allah bismillahi kariim ha lasoo dhammaystiro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Rashiid Nuur Wacays iyo Maxamed Cali Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Bay noo tahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meheraddan Buruuj ee caawa laga furay magaalada Berbera. Runtii meheraddan waa meherad iibisa runtii maryaha iyo waxyaabaha udugyada. Magaaladuna aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa oo u baarigaynaa mulkiilaha meheraddaasi, Muuse Xasan, oon leenahay wax fiican baad ku soo kordhisay magaalada oo waad ka qayb qaadatay camiraadaadii.
Mulkiilaha Muuse Xasan oo inoo furay meheradan qiimaha iyo qaayaha leh, quality-geedii iyo standardkeeduna aan qabo inuu ka horeeyo dalalka horuu maray dharka yaalla. Sida uu mulkiiluhu ii sheegay, meelaha ugu tayada wacan ee wax laga soo iibsado ayaa hortaa dharka yaalla u yaallaa. Waana mid Berberi u baahnayd ama gobolka Saaxilba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leeyahay Allaha barakeeyo meheradda. Mulkiilayaasha kale ama hantiilayaasha iyagana waxaanu sidaas si la-eg ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan Gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera oo horumar lixaadlii ka socdo.
Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.